Qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhiga iskuulaadka ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, gaar ahaan iskuulaadka ay maamusho wasaaradda waxbarashada. Qaar ka mid a iskuulaadka ay maamusho wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa waxa ay ka cabanayaan mushaar la-aan. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Khaalid Cusmaan.
Ka mid a macallimiinta Somaliland ee wax ka dhiga dugsiyada dalka ayaa cabasho ka muujiyey wasaaradda waxbarashada Somaliland, taasoo ay sheegeen inaanay ka helin mushaarkoodii wakhtiyaadka loogu talagalay. Waxaana ay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka waxbarashada Somaliland, iyagoo dalbanaya inay helaan mushaaraadkooda.
Waxay ballan qaaday inay dee mushaarooyinka kordhinayso, madaxweynuna uu ballan qaaday, dee weli taana kama hayno, ilaa imika cid ku sheegi kartaa ma jirto. Waan ka filaynaa madaxweynaha inuu maalin nagaga farxiyo, inuu lacag fiican ku daro oo aanu la tartami karno iskuulaadka barayfatka, macallinkuna moralkiisu oo kor kaco. Dhinaca kale tababaradii dee aan dowladda ka filaynay lama hayo. Marka waxaan lahaa madaxweynaha kula talin lahaa iyo dee wasaaradda waxbarashadaba in tababaradiina kor loo qaado oo la badiyo si ay tayadu wanaagsanaato, dee mushaharkana kor loo qaado, waqti ku habboonna la keeno. Oo waxa weeye haddii bishii 22-kii la bixiyo, dee 22-kii ama 23-kii la bixiyo. Laakiin haddii 22-kii inta lagu siiyo, haddana inta kale shanteeda lagu siiyo, waxaa noqonaysaa bil iyo 15 cisho. Marka dhibaato weyn bay tahay taasi, waa khalkhal. Midda kale wasaaradda dhexdeeda goormaa la doonaya, maxaa ku dhacay, cid kuu jawaabi kartaa ma jirto. Marka maana jeclayna halkan nimaadno, laakiin xalku waxa weeyaan waxaan jawaab cad ka weynay wasaaraddii waxbarashada, macallimiintiina halkaas unbay taagan yihiin, war maxaa mushaar ku dhacay mooya.
Waxaan doonaynaa in aanu muwaadinnimo ahaan kaga hadallo xuquuqda muwaadinku leeyahay, gaar ahaanta macallimiinta. Macallimiinta Somaliland waxaad mooddaa inay yihiin shamac baxaya oo demaya oo markuu dhammaado cid alliya awr heeryadii laga furay oo kale. Maanta waxa aan laayahay 400 oo macallin oo da'daydan ahaa oo wasaaradda ka shaqayn jiray, meel ay ku dambeeyeen ama ay jaan cilib dhigeen lama garanayo. Disappeared bay noqdeen nimanka macallimiinta ahi. Waxa weeyaan xuquuqda wasaaradda waxbarashada waxaa ku jira caafimaadka macallinka ayaa bajedka ugu jira. Caafimaadkaasi meel uu ku dambeeyo lama yaqaan. Qodobka aan ka hadlayaa kale waxa weeyaan mushaharka wasaaradda maaliyadda. Waxaa discrimination baa jira, yacni ah wasaaradda maaliyadda oo laga dhigay super power oo qofka eeda ahi uu qaato 3 milyan iyo ma garanaysaa wasaaradihii kale ee caafimaadkii, waxbarashadii oo 1 milyan eedeedii la siinayo. Taasina ay tahay discrimination aad moodaysid dadka dowladdu in ay ma garanaysaa lacag urursi ay jecel yihiin, ta lacagta usoo ururinaysa, laakiin ta dadka waxbaraysa. Jahliga marka laga baxo ayaanu dalku horumar gaadhaya, marka lacag la ururiyo maaha.
Khaalid Cusmaan Ibraahim, Somnews TV, Hargeysa.